Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wamasa'akum walayaaliikum aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Waxaan ka hormarayaa Koonfur Galbeed, Baydhabo. Baydhabo waxay ka mid ahayd meelihii dhibaatadii dagaalka sokeeye ugu badan uu gaaray. Dhaawacyo xanuun badan oo aan taariikhda ka bixin, diiwaanadana ku qoran ayay soo martay Baydhabo. Baydhabo way ka soo kabatay, waxay dhisatay maamul, waxa ay samaysteen hormuud, waxa ay ku taamayaan horumar inay gaaraan. Waxaan dhegaystay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed oo yidhi waa iscasilay. Laba qodob buu sheegay. Wuxuu sheegay dowladdu inay shaqaysay 4-tii sanoo lasoo dhaafay uu la shaqaynayana horumar aan la taaban karin inay gaartay. Qodobka labaad wuxuu yidhi muddo lama kororsan karo. Hadalkaasi meeshuu ka socda waa garan karnaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu madaxweynaha noqday, Koonfur Galbeed buu booqashadii ugu horreysay ku tegey, isagoo leh oo ra'yul caamka u muujinaya inuusan shiddo ku wadin lana dirirayn. Laakiin markii uu ka soo noqdayba, isla markiiba wuxuu bilaabay inuu hayrgareeyo ama shaqaalaysiiyo cid alla ciddii Koonfur Galbeed dowladdeeda hadda jirta mucaarad ku ahayd. Robow buu xataa xabsi kala soo baxay. Maalin dhoweyd mid isaga la dhashay oo Al-Shabaabka ahaa oo daba taagnaan jiray Al-Shabaabka markuu ahaa, haddeerna weli daba socda, baa waxaa loo magacaabay taliyaha Nisaata. Ilyas nin la yidhaahdo oo Senator Ilyas oo dagaalkii siyaasadeed ku soo waayay kursigii senatarnimada, waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Intaa kuma harine, waxaa la bilaabay abaabul laga abaabulo Muqdisho iyo Villa Soomaaliya, laga abaabulo gudaheeda in ma garanaysaa buuq lagu kiciyo siyaasadeed. Waxaa loo baahan yahay badbaado Koonfur Galbeed yaa loo baahan yahay. Waa kelmaddii badbaado qaran ee dib u xasuusta. Markaasaa Ilyaas oo wasiiru dowle ah oo wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan si public ah wuxuu u yidhi: "Hubka qaata, reer Koonfur Galbeed. Haddaa hubka qaadataan, annagu markaas haddaan nahay dowladda federaalka ah, dagaalkaanu idinla gelaynaa." Arrintii ma la taagan yahay maanta? Madaxweynaha iyo niman siyaasiyiin oo beeshiisa ah baa sawirra wada galay. Inta laysu yimi waxaa lala galay koox siyaasi caraysana oo Shariif Damiin uu ka mid yahay. Shariif Damiin, Shariif wuxuu yidhi: "Waxba ma aqaani." Isagaa yidhi: "Waxba ma aqaani, anugu waxba ma baran." Oo muxuu rabaa inuu wax ku maamulo? Xeerka xayawaanka miyuu wax ku maamulaya iyo xeerka duurjoogta? Ilain garan maayo xeer kale. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru anlaa yaclamu xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulih. Intaa dambaan ka rabaa: wa ajdaru anlaa yaclamu xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulih. Iyagaa u mudan baa la yidhi acraabta iyo reer miyiga, dadka aan aqoonta lahayn, inaanay garanayn wixii Ilaahay soo dejiyey, xuduuddii iyo xeerkii iyo wixii Alla dejiyey inaysan garanayn. Xeer adduuniya mid aakhira midaan midna garanayn muxuu rabaa inuu wax ku maamulo? Kaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kii hadda gurigiisa qoryaha iyo rasaasta kusoo aruuriyey. Hub baa lagu soo aruuriyey magaalada dhexdeedii. Meesha nidaam iyo dowlad baa ka jirta, markaasaa hub lagu soo aruuriyey. Markaasaa la yidhi: "Waxaan rabnaa badbaadaan wadnaa." Ma arkaysaa? Qadiyadda iyada ah dowladda Soomaaliya ha ka fadhiisato. Yaan dadka lasoo xasuusin dhibaatadii ka dhacday Koonfur Galbeed 1991 iyo 92, cagabararkii yaan dadka la xasuusin. Dadkaasi waa ka soo kabteen, horay u socdaan. Wiilkan wasiirka ah waxaan weydiinayaa: war ninkii hooyadaa guursadaaba waa adeerkaaye, wixii la rabay iyo horumarkii la rabay haddii la gaaray, maxay tahay mushkilada ku haysaa? Maxaa laguu sheegay? Cidina lacag ima siin. Yaa u sheegaysaa warkaa? Ciddaa u akhriyaysa waa ciddee? Cid fahmaysaa ma jirto. Kolley waa un shidaysan tahay, meel baa ka shidaysan tahay. Anugu inaan lacag qaadatay arki mayn, laakiin waa hadalkaagii ka soo baxday, aday kaa soo booday. Marka waad shidaysan tahay, xaggee u shidaysan tahay? Yaad rabtaa kursiga inuu ku fadhiisto? Ma ninka horumarka gaarsiinaya mise ninkii odaga ahaayoo damiinka ahaayoo meel u socday iyo meel ka socda midna aan aqoon? Koonfur Galbeed Ma waxaa la karkarinayaa in laga jaro Shabeellada Hoose? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalka dagaal buu ku jiraa. Dagaal kale ha furin, dagaal siyaasadeed ha furin, dagaal sokeeye ha furin. Ka daa dalka xabadda. Dowladdaadii hore waxay caan ku ahayd dagaal aad adigu hoosta kaga gabanaysid, laakiin aadan bannaanka isu soo saarin. Afar jeer baa dagaal ka dhacay Puntland oo Galmudug iyo ay dareereen iyo Puntland. Maalintii aad ka tagtay baa ugu dambeysay, dagaal dambe kama dhicin. Ahlu Sunna markaa la diriraysa waa isqarinaysa, Jubbaland markaa la diriraysa waa isqarinaysa. Dabeecadaha Xasan Sheekh dagaal horay uma soo galo oo isagu ma sheegto mana daayo dagaal. Jooji, madaxweyne, dhaqankaas bedel. Waxbaad ka baratay baan islahaa ceebihii iyo fadeexadihii hore, laakiin nin wax bartay uma eki. Taasi waa qodob. Koonfur Galbeedna ha laga daayo qaska, ha laga daayo qaska. Dadka yaan la layn, intii dhimatay yaan wax lagu darin. Allah u naxariista wixii dhintay, wixii dhaawac ahaana Allah u boogadhayo, dadkana laabtooda Allah isu qaboojiyo. Reer Koonfur Galbeed kelmad baan ugu celinayaa. Xasuusta 1991 iyo 92. Waxaa kaloo xasuusataan siyaasaddii Lafta Gareen ka horreysay iyo waxqabadkeedii iyo horumarkeedii iyo amniga iyo horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo aad ka gaarteen iyo dhismaha magaalooyinka iyo horumarka aad ka gaarteen, waxbarashada hadda aad ka gaarteen. U qiimeeya tii ka horreysay iyo kuwii kasii horreeyey. Haddaa wax ka fiican wixii hore haysataan, ha iska daadinina. Ma ujeeda? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi, Suuratu Naxal, Ilaahay wuxuu ku sheegay: "Qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kuli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun." Dad nimco iyo barwaaqo haystay buu Ilaahay tusaale usoo qaatay. Tusaalahaas wuxuu yidhi waxay haysteen barwaaqadiiba iska daadiyeen, markaasay waxay dhadhamiyeen baa gaajo iyo fakri iyo colaad iyo rafaad. Colaad iyo fakri iyo rafaad ha gelinina, waad soo kabanaysaane ku socda speedka ah ku socotaan oo soo kabashada ah yaan laydinka leexin iyo dowladnimada. Qodobka igu xiga, madaxweynuhu "Khud camali, khud cilmi walaa ta'khud camali", dhaqan la yaab leh buu la soo baxay. Wuu hadlayaa, maanta o dhan buu hadlayaa, waa daroori maba, you cannot keep up with him. Meel walba wuu ka hadlaya, intaa microphone buu hortaagan yahay. Mar kasta oo hadlana saacad buu hadlaya. Markaa dhegaysatid marka hadalkiisii, dhibaato isagaa isugu filan. Wuxuu ka hadlay xafladdii booliiska. Xafladda booliiska wuxuu ka yidhi saddex qodob oo la yaablo ka yidhi. Wuxuu yidhi askariga ayaa qaraxa soo gudbiyo fududeeya, saraakiisha fududayso oo askarta amar siisa. Hadalkaasi haddii uu jiro sax yahay, Xasan Sheekh inuu iscasile yahay. Wuxuu kaloo sheegay inuu warkaas sheegana ma ahayn hadal dowladda afkeeda ka soo bixi kara ma aha hadal mucaaradka iyo siyaasiyiinta iyo dadka, ma garanaysaa, dhaliilaha dowladda laga rabo inay dhahaan wey, commentatorska iyo wariyayaasha iyo dadkaasa laga rabaa, laakiin madaxweynaha lagama rabo iyo nin xil ku fadhiya toonna inuu qirto in ciidamadiisu ay qeyb ka yihiin qaraxyada ummadda loo geysanayo. Waa wax la yaab leh, afgaroocnimaday ka mid tahay. Qofka afgarooca ahi macnaheedu ma aha inuusan hadal dhihi karin ee hadalkiisaan macno samaynay wey, ama isagu isduqaynaya ama qofka dadka ka hor keenaya. Ma arkaysaa? Wuxuu yidhi askariga waxaa baabi'iyey booliiska ah laba qodob. Waa labada arrimood oo kale uu ka hadlay. Qodobka koowaad waa qaraxyada. Qodobka labaad wuxuu yidhi waa mukhaadaraadka iyo qaadka. Caruurta kuwa qaadka u keenaya buu yidhi waa inuu booliisku ka qabtaa. Madaxweyne, inay adiga ku qabtaan soo maha marka, ilaa adaa qaadka soo furtay, waxaad ku bedelatay oon ahayn musuqna uusan jirin. Wuxuu qodobka saddexaad oo ka hadlay wuxuu yidhi waa musuq. Labadaa qodob baa dilaya buu yidhi askariga hadduu laaluush qaato, ii tuur, ii tuur, ii tuur yidhaahdo. Marka laaluushka ii tuurta ah hadduu, madaxweyne, ceeb yahay, midda ii tuuro 4.5 dollarka ah oo qaadka aad ka qaadataa mausan ceeb ahayn? Musuq ma uusan ahayn? Atanha can khuluqin wa ta'tii bimithlihi caarun calayka idaa facalta cadiimu. Ma dabeecad baa radinaysaa oo ceebaynaysaa, adaana iyadii la imaanaya? Marka musuqu wuxuu ku xun yahay askariga gacantiisa markuu ku jiro, laakiin adiga gacantaada markuu soo gaaro oo aad wiilkaaga qaadka ku qoranaysa iyo Liibaan Shuluqyo iyo Rooblayaal iyo ay ku qoran kugu qornaanayaan, ceeb maaha. Qaad markaa ku bedelanaysid Dhowr milyan oo horumarisa iyo $4.5 oo aad kiilo walba saarsatid, musuq maaha, ceebna maaha. Qadiyadaasna qadiyad la yaab lay ahayd khudbaddaas. Khudbadda labaad oo ku xigta, madaxweyne wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi shaqaalaha Soomaaliya dowladda federaalka u shaqeeya 5000 weeyo, 1500 baa shaqaysa. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Hadal horta meel ka dhac ah wey. Dowladdu inay sidaa u hadasho ceeb wey, oo madaxweyne saa u hadlo. Waxaa ku xigtay ra-iisul wasaarihii oo intuu shiriyey agaasimayaashii guud isla mawduucii kala hadlay oo shaqaalaha kala hadlay. Maxaa ujeeddadu tahay? Horta shaqaalahana waa shaqaalihii Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladdiisii hore ay ka tagtay oo qortay wey. Waa dad khibrad kasbaday oo isaga dowladdiisii 4 sana la shaqeeyey, oo tii ka dambeysay 5 sana iyo bar la shaqeeyey, oo haddana ugu yaraan 10 sannadood oo khibrada dad le wey. Hadalkii booliiska uu ka dhex sheegay waxaa ka mid ahaa khibradda lama soo barto ee waa la kasbadaa. Dadka khubarada ah waxay rabaan inay ka takhallusaan, maxaa yeelay dowladdii hore ma ay qorin shaqaale cusub, dad aada u yar bay qortay. Waxay ka mid ahayd processkii deen cafiska in freeze lagu sameeyo shaqaalaha oo marka aan shaqaale cusub la qaadan. Shaqaalihii marka u shaqayn jiray dowladdii hore ayaa ka wada shaqaynayay dowladda Farmaajo oo dhan. Xoogaa uun baa lagu daray, qof la bedelay oo xagga laga bedelay xagga lagu daray. Hadda ujeeddadu leeyahay maxay tahay? Mass firing in la sameeyo, dadkoo dhan in shaqada laga eriyo, 3500 in la eriyo, sidii maalintii dhawood ka dhacday wasaaradda shaqadii shaqaalaha, sidii wasaaradda arrimaha dibadda lagu sameeyo. Waxaasaa la rabaa in dadka lagu sameeyo oo shaqaalihii la kala diro oo shaqaale cusub la qorto. Marka waxaa dib u dhacaya aqoonta iyo awoodda ay dowladdu ku gudbin karto serviceka ayaa hoos u dhacaya. Maxaa yeelay qofkii isagaa raba inuu tababar qaato, ninkii khabiirka ayo 10-ka sano shaqaynaya marka dibadda loo saaro, war dadku hadday mushaharkoodii idinkala baxsan laayihiin, idinku lacag un baa raadinaysaan miya? Maxaa musuq uga hadlaysaan marka? Maxaa musuq uga sheekeynaysa adoo ninkii shaqaalaha ah wasaaradda ka shaqeeyey kaa baxsan laayay? Madaxweyne, madaxweyne, dalku jihada uu u socdo jiha la garanaya maaha. Dagaalna waa ku jirtaa, mid kalena waa furaysaa, mid sokeeyana waa abaabulaysaa, qas iyo qalaanqal siyaasadeedna dalkaa gelinaysaa. Te waxaas shaqa maaha, waxaas shaqa maaha. Shaqadan haddaadan qaban karin, madaxweyne, iskaga tag. Ceeb wey, wax laga aamusi kara maaha waxa aad ku dhaqmaysa. Meel walba waxaa ka imaanaysa fadeexad iyo ceeb. Maraykankiibaa waddankii qaybo ka mid ah heshiisya la saxiixanaya. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku faanaya anaa u taliya Soomaaliya, isagaa ku faanaya, kan gacantayda ku jira, wax walba wuu saxiixayaa, hadal ma soo celinayo, caanamadaajiya wey. Dibaddii waa ka samirnay, waa arrimihii dibadda oo aanu markii hore horumar ka gaarnay iyo in faragelinta layna ka yareeyo waa ka samirnay. Haddana arrimihii gudaha baaba'aya. Madaxweyne, arrintaa wax ka beddel. Koonfur Galbeed ammaan sii, ha xasuusin dadka dhibaatooyinkii horey loogu geystay, ha xasuusin, ka dhaaf rabshada, dhaaf dhibka dhig. Intaasaan odhanayaa maanta. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.